Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta shahaadooyin guddoonsiisay taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland iyo weliba sarkaalad ka socotay hay-adda HALO Trust. Munaasabadan ballaadhan ee lahay shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey taliyaha iyo weliba sarkaaladaasi ka socotay HALO Trust ayaa waxa ay ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Ujeeddada shahaadooyinkani loo guddoonsiiyey ayaa waxa ay tahay siday uga qayb qaateen hawsha biyogelinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana goobaha ay soo marayaan dhuumaha biyaha Hargeysa keenaya, kuwaasi oo laga soo qaadayo Geed Deeble. Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorshaynta, mareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreynba Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan ognahay magaalada Hargeysa inay tahay meel buuralaya oo dhul adag ku taalo dhagaxa. Taasi waxay keentaa mashaariicdeena ku keentaa dhagaxaanta adag in badan inay shaqada xanibaan. Beebka Geedeeble ilaa Hargeysa oo 23 kilomitira oo Geedeeble ilaa Hargeysa u dhexeeyey, runtii waxaa jiray qeyb 300 mitir dherarkeedu yahay oo uu ku jiro dhagax ilaa 25 mitir oo kala duwan ku dhex jiraan, dhagaxaasoo dhagaxaad oo adaga. Shirkadda ka shaqeynaysay waxay ku kadeedantay hawshaas muddo sanada. Runtii kambanigii Itoobiyaanka ay ka shaqeynayay oo runtii keentay xitaa marxalad qalabkii ka shaqeynay o dhan ay wada jajabeen, ay gaadhay in laga kareyn waayaba qalab laga kareeyaba waaye, mashruucu istaagay runtii. Sidoo kale shaqada labaad ee ah shaqada ceelasha biyaha lagu soo ururinaya wellfieldka ah, baabkii ceelasha biyaha, waayo ceelba meel buu ku yaallaa, hal baabbaa biyaha kasoo ururiya oo iminka iyaduna socotay, taana waxaa xanimay dhagax 6 mitir oo muddo hayay. Runtii howlahaas dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militarigu, ciidamada qaranka Somaliland iyo hay-adda HALO Trust, runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah howlaha ay qabtaan ka baxsan, haddana ciidanka militariga Somaliland oo hay-addana la shaqeyso runtii waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructureka ee waddanka ka socdaan runtii hawshaa inay ka caawiyaan. Dhagaxa beebka weyn xanibeyey Geedeeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo ilaa 25 mitir ku firiqsan ahaa, ciidamadeena iyo ciidamadeena militarigu iyo hay-adda Minabade HALO Trust runtii waxay ka galeen door weyn, iyagoo inoo suuro geliyey in dhagaxa meesha laga saaro. Sidoo kale beebka ceelasha biyaha kasoo ururinayay, shaqada ceelasha isku soo ururinay, waayo ceel kastaa meel buu ku yaallaa, waa inuu hal beeb soo qaada maxay biyahooda. Taana sidaas leeg yani caqabadii hortaagnada ka hor qaaday. Howlahaasi may dhammaystirmeen haddaanay taageero dhammaystiran siinin ciidamada qaranku, aanay taageero dhammaystiran siin. Marka maanta wasiirada biyaha iyo qorsheyntu oo inagu halkan joogno hoolka shirarka wakaalada biyaha, yani waxay halkan joogaan inay ka garowshiya bixiyaan hawsha muhiimka ah ay ka qaateen, waayo ciidamadeena qaranku uma aasaasnoo kale ata howlahan dadku sawirtaan, waayo ciidan marka laga dadku waxaa laga yahay maskaxdooda inay kusoo dhacdo dagaal, laakiin horumarinta dalka iyo mashaariicda horumarineedna yani taas waxay muujinaysaa inay qeyb ka yihiin.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo qorshaynta Xasan Gaafaadhi iyo Maxamed Muuse Diriye oo madashaasi ka hadlay.
Ciidanku inaan dalku nabadgelyo yahay waxaa kugu daliila markuu ciidanku u baydho waxqabadka iyo dhismaha dalka. Markuu u baydho waxay markhaati ka noqonaysaa dalku inuu nabad yahay. Waa kugu boorinaynaa taliye, adiga ciidankaagaba hawsha aad qabateen iyo waajibkii hore soo gudateen iyo ka dambe gudan doontaaba haddii la idhaahdo.
Maanta waxaynu isugu nimi in aynu ku kala war qaadano, anagoo kormeereyna shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mashaariicda ka socota iyo biyogelinta magaalada Hargeysa ee ballaadhan ay waddo. Waxaanu ugu nimi saaka inaanu la ogaano halka hawsha ballaadhan ee biyogelintu ay marayso, oo shacbiga Hargeysana ay aada iyo aada u danaynayaan inay ogaadaan. Waxaa halkan lagu soo bandhigay hawshii ballaadhnayd ee ka dhacday bannaynta jidka beebabka ay soo marayaan oo aan hawl yar ka dhicin.
Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo sarkaalada ka socotay hay-adda HALO Trust oo shahaadooyinka maanta ay guddoonsiisay wakaaladda biyuhu ayaa ka mahad celiyey.
Ciidankuna wuxuu u dhisan yahay danaha ummadda inuu ilaaliyo. Tanna waa danihii ummadunbay ka mid ahayd. Marka laa shukra cala alwaajib, waa waajibka iyagoon gudanay un weeye, iskuma haysanayna wax weyn qabanay, laakiinse haddaa idigu nagu ammaanteen dee waa mahadsantihiin.
So we were very proud to be able to be part of the project to blast away the granite, which allowed continuation of the pipeline.
We would like to extend our thanks to the military and the army and General North.
Gabagabadiina, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood iyo wasiiradii ka soo qayb galay ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey taliyaha iyo weliba sarkaaladaasi ka socotay Halo Trust. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.